Bal halkan ila eegay inantii Idil Ayuush iyo waxaa qabsaday imisay saa dirgaxdaa haysay. Wallaahi inantaasi horta in adeer.
Waxaa nasiib daraa oo mid laga xumaada ciidankii Muxiidiinow aan intaasoo dhan aan soo maaragtay gubaabinayay deegaanka aana maanta meel la oga bixi karin si xor ah in anigii la ii adeegsado maanta.
Ayuu boolis qofkii taageeraa sidaasaa u dambaynaysa. Waanaad aragtaan inantaa waxa haystay qoyskoodii, reerkoodii, sida loo laayay, sida loo silciyey, sida loo baabi'iyey. Inantaa in adeer reerkoodaba ha soo rarto, ha noo timaado, annagaa jecel, waanu rabnaa, waayo waa qof qalbi wanaagsan bay ahayd. Taageerada ay taageertay waxay noqotay mas ay guriga ku korsatay. Annaga qiimuu ka leeyahay qofka noocaasi agtayada haddaan nahay Somaliland. Hargeysa u soo gurin adeer, hoygii fanka kuwo kaa horreeyeyba waa noo yimaadeen. Waxaana weeye qofka waxaan uga digayaa ummadda kale noocay u tahayba, walow kaana ogaadeenna ha ahaadaan, qofkii Nayuu Boolis iyo taageera maamulka dhinaca Jar iyo Kililka Shanaad sidaasaa u dambaysa, oohintaasaa u dambaysa, iyo mooraal jabka iyo niyad jabka iyo inuu dhuunto cararo. Saasaabay weliba iyadu weli dabadda joogtaaba. Haddii se la qaban lahaa waxay qabsan lahaa wadga arkay maryaha laga bixinay.